Magaaladan ma aha magaalo aan marti ku ahay, waa magaaladeydii, waa magaaladii aan maaragtay kursigayga u yaalay. Runtii marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta Hirshabeelle oo maaragtay iswaafaqsan ay halkan wada joogto. Runtii waqti ay qaadatay duruufaha siyaasadeed ee waddanka ka jiray awgeed, laakiin maanta waxaa maaragtay nasiib wanaaga in madaxdii iyagoo wada jira ee reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay wada fadhiyaan oo ay maaragtay arrintoodii ay meel wanaagsan gaartay, doorashadiina ay dhacayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in doorashadan ay qabsoonto. Runtii aniguna waxaan ahay marka musharaxiintaas Soomaaliyeed, waxaan ahay qof soo shaqeeyey, muddo dheer shaqaynayey, isboorti ka shaqeeyey, arrimo kala duwan ka shaqeeyey, caafimaad ka shaqeeyey, saxaafaddan muddo dheer ka shaqeeyey, wariye noqday, haddana dowladda la shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in aan u tartami doono. Dee tartan marka la yidhaahdo waa qof kasta waa nasiibkiis, waa galaangalkiis. Marka waxaan rajaynayaa markaan reer Beledweyne inay maaragtay gacan isiin doonaan. Dad badan oo magaalada markii ay arkeen boorkii aniga aan lahaa oo magaalada bartamaheeda ku dhegsan, dad badan oo reer Beledweyne ay soo wacay. Waxaa jooga dadkii saaxiibadii aan kubadda wada ciyaari jirnay. Marka maanta meesha aan joogo maaha magaalo aan marti ku ahay. Sidaa awgeed waxaan maaragtay rajaynayaa in aan tartankaasi saraaxadla u dhaco. Madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Haagar Dabageed, oo labaduba aan aqaano muddo aad u dheer, maadaama aan ahaa nin wariyo halkan ka shaqaynayay, deegaankanna ay deegaanadeedu ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay doorashadan si wanaagsan uu kusoo gabagabeeyo. Reer Beledweynena waa aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin soo dhawayntooda.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo ahna musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa gabaldhici maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka qaybgeli doona doorasho dhacaysa 26-ka bishan, taa oo lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qaybta soo dhaweynta madaxda ee garoonka Ugaas Khaliif warbaahinta kula hadlay, waxaana uu mahad celiyay dadkii kusoo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif, isagoo dhanka kale baaq u diray madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Magaaladan ma aha magaalo aan marti ku ahay, waa magaaladeydii, waa magaaladii aan maaragtay kursigayga u yaalay. Runtii marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta Hirshabeelle oo maaragtay iswaafaqsan ay halkan wada joogto. Runtii waqti ay qaadatay duruufaha siyaasadeed ee waddanka ka jiray awgeed, laakiin maanta waxaa maaragtay nasiib wanaaga in madaxdii iyagoo wada jira ee reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay wada fadhiyaan oo ay maaragtay arrintoodii ay meel wanaagsan gaartay, doorashadiina ay dhacayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in doorashadan ay qabsoonto. Runtii aniguna waxaan ahay marka musharaxiintaas Soomaaliyeed, waxaan ahay qof soo shaqeeyey, muddo dheer shaqaynayey, isboorti ka shaqeeyey, arrimo kala duwan ka shaqeeyey, caafimaad ka shaqeeyey, saxaafaddan muddo dheer ka shaqeeyey, wariye noqday, haddana dowladda la shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in aan u tartami doono. Dee tartan marka la yidhaahdo waa qof kasta waa nasiibkiis, waa galaangalkiis. Marka waxaan rajaynayaa markaan reer Beledweyne inay maaragtay gacan isiin doonaan. Dad badan oo magaalada markii ay arkeen boorkii aniga aan lahaa oo magaalada bartamaheeda ku dhegsan, dad badan oo reer Beledweyne ay soo wacay. Waxaa jooga dadkii saaxiibadii aan kubadda wada ciyaari jirnay. Marka maanta meesha aan joogo maaha magaalo aan marti ku ahay. Sidaa awgeed waxaan maaragtay rajaynayaa in aan tartankaasi saraaxadla u dhaco. Madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Haagar Dabageed, oo labaduba aan aqaano muddo aad u dheer, maadaama aan ahaa nin wariyo halkan ka shaqaynayay, deegaankanna ay deegaanadeedu ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay doorashadan si wanaagsan uu kusoo gabagabeeyo. Reer Beledweynena waa aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin soo dhawayntooda.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo ahna musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa gabaldhici maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka qaybgeli doona doorasho dhacaysa 26-ka bishan, taa oo lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qaybta soo dhaweynta madaxda ee garoonka Ugaas Khaliif warbaahinta kula hadlay, waxaana uu mahad celiyay dadkii kusoo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif, isagoo dhanka kale baaq u diray madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Magaaladan ma aha magaalo aan marti ku ahay, waa magaaladeydii, waa magaaladii aan maaragtay kursigayga u yaalay. Runtii marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta Hirshabeelle oo maaragtay iswaafaqsan ay halkan wada joogto. Runtii waqti ay qaadatay duruufaha siyaasadeed ee waddanka ka jiray awgeed, laakiin maanta waxaa maaragtay nasiib wanaaga In madaxdii iyagoo wada jira ee reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay wada fadhiyaan oo ay maaragtay arrintoodii ay meel wanaagsan gaartay, doorashadiina ay dhacayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in doorashadan ay qabsoonto. Runtii aniguna waxaan ahay marka musharaxiintaas Soomaaliyeed. Waxaan ahay qof soo shaqeeyey, muddo dheer shaqaynayey, isboorti ka shaqeeyey, arrimo kala duwan ka shaqeeyey, caafimaad ka shaqeeyey, saxaafadan muddo dheer ka shaqeeyey, wariye noqday, haddana dowladda la shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in aan u tartami doono. Dee tartan marka la yidhaahdo waa qof kasta waa nasiibkiis, waa galaangalkiis. Marka waxaan rajaynayaa markaan reer Beledweyne inay maaragtay gacan i siin doonaan. Dad badan oo magaalada markii ay arkeen boorkii aniga aan lahaa oo magaalada bartamaheeda ku dhegsan, dad badan oo reer Beledweyne ay soo wacay. Waxaa jooga dadkii saaxiibadii aan kubadda wada ciyaari jirnay. Marka maanta meesha aan joogo maaha magaalo aan marti ku ahay. Sidaa awgeed waxaan maaragtay rajaynayaa in aan tartankaasi saraaxadla u dhaco. Madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Haagar Dabageed, oo labaduba aan aqaano muddo aad u dheer, maadaama aan ahaa nin wariyo halkan ka shaqaynayay, deegaankanna ay deegaanadeedu ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay doorashadan si wanaagsan uu kusoo gabagabeeyo. Reer Beledweynena waa aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin soo dhaweyntooda.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo ahna musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa gabaldhici maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka qaybgeli doona doorasho dhacaysa 26-ka bishan, taa oo lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qaybta soo dhaweynta madaxda ee garoonka Ugaas Khaliif warbaahinta kula hadlay, waxaana uu mahad celiyay dadkii kusoo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif, isagoo dhanka kale baaq u diray madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Magaaladan ma aha magaalo aan marti ku ahay, waa magaaladeydii, waa magaaladii aan maaragtay kursigayga u yaalay. Runtii marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta Hirshabeelle oo maaragtay iswaafaqsan ay halkan wada joogto. Runtii waqti ay qaadatay duruufaha siyaasadeed ee waddanka ka jiray awgeed, laakiin maanta waxaa maaragtay nasiib wanaaga in madaxdii iyagoo wada jira ee reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay wada fadhiyaan oo ay maaragtay arrintoodii ay meel wanaagsan gaartay, doorashadiina ay dhacayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in doorashadan ay qabsoonto. Runtii aniguna waxaan ahay marka musharaxiintaas Soomaaliyeed. Waxaan ahay qof soo shaqeeyey, muddo dheer shaqaynayey, isboorti ka shaqeeyey, arrimo kala duwan ka shaqeeyey, caafimaad ka shaqeeyey, saxaafadan muddo dheer ka shaqeeyey, wariye noqday, haddana dowladda la shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in aan u tartami doono. Dee tartan marka la yidhaahdo waa qof kasta waa nasiibkiis, waa galaangalkiis. Marka waxaan rajaynayaa markaan reer Beledweyne inay maaragtay gacan i siin doonaan. Dad badan oo magaalada markii ay arkeen boorkii aniga aan lahaa oo magaalada bartamaheeda ku dhegsan, dad badan oo reer Beledweyne ay soo wacay. Waxaa jooga dadkii saaxiibadii aan kubadda wada ciyaari jirnay. Marka maanta meesha aan joogo maaha magaalo aan marti ku ahay. Sidaa awgeed waxaan maaragtay rajaynayaa in aan tartankaasi saraaxadla u dhaco. Madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Haagar Dabageed, oo labaduba aan aqaano muddo aad u dheer, maadaama aan ahaa nin wariyo halkan ka shaqaynayay, deegaankanna ay deegaanadeedu ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay doorashadan si wanaagsan uu kusoo gabagabeeyo. Reer Beledweynena waa aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin soo dhaweyntooda.